Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Guuleed Cumar Xasan oo iminka dhinacayga bidix fadhiya.
Dagaalkan oo ku dhowaad muddo 30 daqiiqaa soconaya ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin agagaarka buundada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegayaa dagaalka in laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasna ay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo xubnaha maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ay ka gaabsadeen in ay codkooda aan baahino, haddana qaar ka mid ah saraakiisha oo si hoose idaacadda Shabeelle ula hadlay ayaa xaqiijiyey jiritaanka khasaarooyinka ka dhashay dagaalka. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa si hoose Shabeelle ugu sheegay in dhanka ciidanka dowladda ay ka dhaawacmeen saddex askari, halka dhanka Al-Shabaabna ay ka dileen hal ruux, sidoo kalena saddex kale ay ka dhaawaceen, waa siduu hadalku u dhige. Laakiin ma jirto idalka madax bannaan oo xaqiijin karta jiritaanka khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, mana jiro wax war oo kasoo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkii ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Bishan bilowgeeda ayuu ahaa markii weerar aada u xoogani ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley, taa oo keentay in goobtaas ay ku dhaawacmaan guddoomiyihii degmada, ku-xigeenkiisii, xogayaha degmada iyo taliyihii amniga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana inta badan Al-Shabaab ee weeraro joogta ay ku qaadaan qeyba ka mid ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Guuleed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday deegaanada maamulkaasi, sida uu warkan ku faahfaahinaya waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale.
Xildhibaankan ka tirsanaa baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanka Waaciya ee gobolka Bari. Shilka uu ku geeriyooday mudanahan oo lagu magacaabayay Maxamed Faarax Mire ayaa yimid markii gaariga uu saaraa uu dul maray gaari kale oo nuuca xamuulka ah, sida ay ku warramayaan goobjoogayaal. Marxuum Maxamed Faarax Mire oo kursiga xildhibaannimo ku matalayay gobolka Bari ayaa ka soo baxay xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee Boosaaso, isagoo ku soo wajahnaa deegaanka Waaciye. Waa xildhibaankii ugu horreeyey oo ay geeri ku timaado ee ka mid ah golaha sharci dejinta cusub ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo wadar ahaan ka kooban haatan 65 xildhibaan marka laga reebo marxuum Mire ee shilka gaari ku geeriyooday.
Isla wararkaasi Puntland ayaan ku jirnaaye, maamulka waa madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ciidamadiisa ku amray in ay adkeeyaan amniga deegaanada maamulkaasi. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faray dhammaan ciidamada inay xoojiyaan ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaar ah waxa uu ula dardaarmay ciidanka booliiska Puntland, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga iyo dardargelinta sugidda nabadgelyada deegaanada maamulkaasi.
Booliiska waad ogtihiinoo hawsha ugu badan oo dadku ugu baahi weyn yahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadeennana magaalooyinku meeshay maraysaan waa ka warqabtaan. Waxaan u baahannahay wixii naga xumaaday inaan dib u saxanno, meelaha habacsanaantu ka jirtana anaan iska gufayno. Waxaan runtii aan rabnaa inaan u diyaar garowno in dadkeennu ay haddaba waa ammaan ilaa xad oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa marka la fiiriyo xaaladda dalku jiro, laakiin ammaan intaa ka sii ballaaran oo isku hallayntiisu ay fiican tahay baan rabnaa in lagu noolaado.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xilli shalay uu booqday taliska guud ee ciidanka booliiska maamulka Puntland ee magaalada Garoowe. Hadalkan madaxweynaha ayaana imaanaya iyadoo qaybo ka mid ah deegaanada maamulka ay ka dhacaan falal lidiga ku ah amniga, gaar ahaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari. Waxaana maamulka Puntland uu u muuqdaa mid la tacaalaya dhibaatooyinka amni dari ee kusii xoogeysanaya gobolka Bari, xilli halkaasi la sheegay in ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish.
Mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xalay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dhulka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho, Mudane Mustaf Maxamed Cagjar, ayaa ku hoyday xalay caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa, wuxuuna halkaasi kulamo kula yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ujeedka uu Hargeysa u yimid Madaxweyne Cagjar ayaa lagu sheegay in uu maanta ka qaybgeli doono dhagax dhigga waddada isku xirta magaalooyinka Berbere iyo Togwajaale. Waddadan oo dhex marta deegaanada labada maamul ayaa qorshaha dhismaheeda waxaa iska kaashanaya mas-uuliyiinta labada dhinac. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu isbeddel ku yimid maamulka dhulka Soomaalida, waxaa soo hagaagayay xidhiirka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaanna ayay ahayd markii labada madaxweyne ay iskugu yimaadeen magaalada Wajaale, iyagoo xilligaasi ka wada hadlay arrimo ku saabsan sidii loo sii wanaajin lahaa arrimaha ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho. Dad shacaba ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu mar kale noogu warramayo waryaheenna Guuleed Cumar Xasan.
Sidaan ku heleyno wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dadkan shacabka ayaa xalay lagu dilay qeybo ka mid ah gudaha magaaladaas, waxaana la sheegay in dilkooda ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dadka la dilay oo tiradooda laba ruux gaaraysay ayaa la sheegay in mid ka mid a uu ahaa macalin dugsi qur-aan oo si weyn looga yaqaano gudaha magaalada Kismaayo. Macalinkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Sheekh Jihaad ayaa la sheegay in lagu dilay xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo, halka shaqsiga kale oo isaguna ka mid ah dadka deegaanka lagu dilay xaafadda ama halka loo yaqaano Dalcadda ee magaalada Kismaayo, magaciisna waxaa lagu soo gaabiyey Maxamed. Lama oga ujeedka rasmiga ee ka dambeeyay dilkaas, hase yeeshee qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in dilalka labadaasi ruux loo geystay ay fuliyeen ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay in guryahooda ay kala soo baxeen labadaasi ruux, kadibna meedadkooda asaake lagu arkay xaafadaha Dalcadda iyo dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iminka waxaa ka socda u diyaargarowga qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana kusii qulqulaya magaaladaasi musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona inkastoo magaaladaasi maamulka ka arrimiyo lagu eedeynayo in ay si aan ixtiraam lahayn ula dhaqmeen qaar ka mid ah taageerayaal dhowaantan musharaxiin soo dhaweynayay, sidoo kalena xirxirayay qaar ka mid ah dadka deegaanka, ayaa haddana waxaa laga dhul sugayaa doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo, inkastoo ay sii tarayaan dhibaatooyinka ciidanka Jubbaland ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Bilowgii bishan ayay ahayd markii deegaanka Buulaguduud shaqsi ka mid ah dadka beeraleyda laga soo kaxaystay halkaasi laguna dilay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa digniin adag u diray dadka ku nool magaaladaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Gaashaanle Maxamed Macow Xalane, oo warbaahinta la hadlay ayaa uga digay dad uu sheegay in ay qashin ku shubaan webiga in ay ka waantoobaan ficiladaasi. Waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin webiga inuu noqdo qashin qub halkii looga faa'iidaysan lahaa siyaabo kala duwan oo bulshada anfacaysa. Gaashaanle Maxamed Macow Xalane waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeyey in tallaabo adag laga qaadi doono dadka qashinka ku shuba webiga, gaar ahaan kuwa deggan webiga jiinkiisa ama webiga dhinacyadiisa.
Baaq aan u dirayo dadka reer Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne dadka degan inta webigu ka maro. Webiga waxaa la caadaystay in qashin lagu shubo, hadduu buuxa iyo hadduu faaruq yahay, in qashin lagu shubo ayaa la caadaystay. Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shubo oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacadaas 27-kii Febraayo. Waxay ka bilowda maantay ay 27-kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin musqulaha ku fooraro webiga. Dhibaatada ugu weyn waxaa geysanaya musqulaha webiga ku foorara. Ilaahay intay ka baqaan ummaddu ha isgargaarto, ha iscaawiso oo allahooda ha uga baqaano webiga musqulaha lagu istimcaalayo in saacaddaas waxay ka dambeyn aan dul qaadan doonin. Hadday ayagu ilaahay uga baqi waayeen inay boosaneer qotaan iyo istimcaalaan boosaneeradooda khaaska ah, inaysan webiga ay ummadda ka dhexeeya aysan dhibaatay karinin, fidno iyo cudur iyo dhib aysan saacaddaas waxay ka dambeeya aan ugu dulqaadan doonin oo hadda aan.
Magaalada Beledweyne waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo Soomaaliya uga yimaada dhinaca Itoobiya, waxayna dadka reer Beledweyne badanaa noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, iyadoo aysan suurtagal noqoteen webiga la'aantiis in ay dadku wax tabcadaan. Dowladda Kenya ayaa warqado been abuur ah oo ay ku sheeganayso badda Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka. Waryaheenna Xasan Kaafi oo warbixintaasi isha soo mariyey ayaa halkan ka soo jeedinaya.
Xilli ay dowladda Kenya ku adkaysanayso boobka bareerka oo ay ku hunguriyeynayso biyaha Soomaaliya iyo khayraadka dalka, ayaa waxaa wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Jama ay ku hadaaqday in caddaymo muujinaya lahaanshaha badda Soomaaliya ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika. Waxaana xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ururka Nabadda ee Midowda Afrika la wadaagnay caddaymaheenna arrintani quseeya si xaaladda ay il gaara ugu yeeshaan, ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ee duulaanka ku ah khayraadka dhex ceegaaga badda ugu dheer qaaradda Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in caddaymahaasi oo ah kuwo been abuura ay la wadaageen oo ay tuseen wakiilada Ingiriiska iyo Faransiiska u qaabilsan xukuumadda Nairobi. Tallaabadani ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horay u beenisay hadal ka soo yeelay dowladda Kenya, taa oo ku aadaneed in shirkii London lagu iibgeeyey qaybo ka mida badda Kenya, islamarkaana ay dowladda dalka Soomaaliya ugu baaqday dowladda Kenya inay ilaaliso derisnimada iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya.
Nin Soomaali ah ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey jasiiradda Maalta, sida uu warbixintan ku eegayo waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamad ku taala jasiiradda Maalta ayaa xukun ku riday nin Soomaali ah oo lagu helay inuu isku dayey inuu dilo sarkaal ka tirsan booliiska Maalta. Booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay bishii Diseembar ee sanadkii tegay ninkan Soomaaliga ee la xukumay, kaasoo lagu magacaabo Cabdiqani Cumar Cabdulaahi, waxaana la sheegay inuu ku dhowaado inuu toray ku dilo sarkaal boolisa oo lagu magacaabo Ridmer Abdelgani. Sarkaalka ayaa sheegay in ninka Soomaaliga uu sarqaansanaa xilligii falkan uu ku dhacayay, islamarkaana si lama filaan oo xabadka ugu gaarsiiyey dhaawacyo fudud. Saraakiil ka tirsan booliiska Maalta oo lagu magacaabo Franka Broteli, Joseph Sini, Joseph Bajada iyo Mari Asbordi ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey in ninka Soomaaliga uu si bareer isugu dayey inuu dilo sarkaalka booliiska ah. Qareennada difaacaya ninka Soomaaliga ayaa ku andacooday in xilligaas uu sarqaansanaa, islamarkaana uusan ulakac u samaynin falkaas, laakiin maxkamadda ayaa ugu dambeyn Cabdiqani Cumar Cabdulaahi oo Soomaali ah ku xukuntay 1 sano xabsi ah iyo lacag ganaax ah, taasoo dhan 2,000 oo yuuro ah.
Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in ku dhowaad 20 milyan ay ku kaabayso miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen ayaa warkan soo jeedinaya.
Dowladda Qatar ayaa go'aamisay in Soomaaliya ay ku taageerto sanadkani 2019-ka lacag gaaraysa 73 milyan oo lacagta Qatar ah, taas oo u dhiganta 20.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo oo ku soo dhoweeyey dalkaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan ay labada mas-uul ku wada qaateen madaxtooyada xukuumadda Dooxa waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii ay iskaga caawin lahaayeen dhinacyo dhowra, sidii lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska amiirka ee dalkaasi Qatar. Amiir Tamiim iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dib u egis ku sameeyey horumarada Soomaaliya iyo arrimaha iskaashiga labada dhinac, iyadoona sidoo kale amiirku uu dowladda Soomaaliya amraya in la siiyo lacag gaaraysa 73 milyan oo lacagta Qatara, taas oo lagu horumarinayo miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar maalinnimadii Salaasada aheed, halkaasi oo uu ku tegay booqasho aan horay loo sii shaacin. Booqashadaasi ayaa waxa ay noqonaysaa tii saddexaad madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo uu ku gaaro dalka Qatar.
Tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ahaa saaxiibo aada iskugu dhow, iyadoona sidoo kale dowladda Qatar ay Soomaaliya ka caawiso dhinacyo dhowra oo ay ka mid tahay horumarinta iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Ugu yaraan 28 ruux ayaa ku geeriyootay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil tareen uu ka dhacay bartamaha magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Tareenka ayaa dab ka kacay shilkaasi kadib, taas oo sababtay geerida dadkani, waxaana dabku uu saameeyey guryo ku ag yaallay halka uu shilkaasi ka dhacay. Wasiirkii gaadiidka dalka Masar Hishaam Carafaad ayaa iscasilay kadib musiibadaasi. Masar ayaa leh marinka tareen ee ugu da'da weyn gobolka, kaas oo shilalkiisu ay yihiin mid caan ah oo soo noqnoqda. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un markii labaad kula kulmay dalka Vietnam. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Kuuriyada Waqooyi uga mahadceliyey sida geesinimada leh ee ay uga go'an tahay hoggaanka dowladdaasi in wadahadalladu ay sii socdaan. Hogaamiyaasha dalalka khilaafku uu hareeyey ayaa lagu wadaa in ay shirkoodan ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan dhaqangelintii heshiiskii ay bishii Juun ee sannadkii 2017-ka ku wada gaareen dalka Singapore iyo caqabadaha ku horgudban heshiiskaasi.